Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay danjiraha Ruushka u fadhiya Jabuuti iyo Soomaaliya, Mikhail Golovanov. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay dagaalka ay ciidamada Soomaaliya kula jiraan Al-Shabaab iyo iskaashiga horumarinta arrimaha bini'aadanimada, sida ay Villa Soomaaliya sheegtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ku xukuntay Ibraahim Aadan Maadi oo ku eedeysan inuu dilay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo qof shacab ahayd. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay qaban doonto doorasho madaxtinimo oo xilligeeda laga soo hormariyey 28-ka Juun kadib geeridii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shil diyaaradeed. Sida laga soo xigtay wakaaladda Iiraan ayaa go'aanka doorashada 14aad ee madaxtinimada dalkaas la qaatay kadib kulan ay yeesheen madaxda hay-adda garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa bilaaban doonta 30-ka bisha May, iyadoo ololaha doorashada la geli doono inta u dhexeysa 12-ka ilaa iyo 27-ka bisha Juun. Maxamed Mukhbir oo ahaa ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha ayaa loo magacaabay inuu sii hogaamiyo dalka inta laga qabanayo doorashada. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada howlgalkooda ciidan ay ka fulinayaan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Isniintan, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay la taliyaha amniga qaranka Mareykanka in Israa'iil ay ballaarinayso duulaanka dhulka oo ay ku qaadayso Rafax, taasi oo uu la wadaagay. Weerarada Israa'iil ee Gaza ayaa galay maalintii 228aad, iyadoo ay ku dhinteen in ka badan 35,500 oo qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 79,600. Waxaa sii xoogeysanaya iska horimaadyada u dhexeeya kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza, gaar ahaan xaafadaha Jabaaliya ee ku taala waqooyiga Gaza iyo Rafax oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Madaxda kala duwan ee Israa'iil ayaa ka hortamay codsigii maxkamadda dembiyada caalamiga ee ahaa in lasoo xiro mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Galan, kuwaasoo lagu eedeeyey dembiyo dagaal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si rasmi ah xarunta madaxtooyada ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Romaaniya Marcel Ciolacu. Labada mas-uul waxay yeelan doonaan wadahadallo laba geesood ah, waxayna si wadajira u gudoomin doonaan shirkii ugu horreeyay ee golaha iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dal. Shirka kadib waxaa la filayaa inay qabtaan shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha ay ku heshiiyeen labada dhinac. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa ka qaybgalaya shirka sideedaad ee ururka Midowga Yurub iyo Moldova si looga wada hadlo xiriirka labageesoodka ah iyo ku biiritaanka Midowga Yurub ee Moldova. Madaxweyne Joe Biden ayaa u safri doona gobolada New Hampshire iyo Massachusetts, isaga oo ka qayb galaya munaasabado ku saabsan ololihiisa doorashada madaxtinimo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeelanaya kulan looga hadlayo ilaalinta dadka rayidka ah ee ku nool goobaha ay colaadaha ka jiraan. Xisbiyada mucaaradka ee Koonfur Afrika ayaa ololahooda doorashada u adeegsanaya hadallo ka dhan ah dadka soo galootiga ah, arrintaas oo loo arko inay sii hurin karto ajaanib nacaybka.